Dhul ahaan baan ugu iibiyey. Markaas 3 milyan baan u siiyey, jagaduna 400-500 oo kaare bay ahayd.
Markaas imse sano ka hor bay ahayd?
2 sano ka hor bay ahayd.
2 sano ka hor ba 3 milyan ahayd.
Yaan 3 milyan u siiyey. Xilliga gurigana maxay ahayd Marmaarso intuu ku yaallo iyo haddana magac kale ula soo baxeen, kaartay Hodan bay yidhahdeen.
Hodan.
Hodan bay yidhahdeen. Marka dadka qurba joogta ku badan.
Sax. Gurigan baan arki doonaa, waa guriga ugu quruxda badan intaan wadada marayay hadda, laakiin waa u dhismaa ku socda. Sidaad arkaysaan parking buu leeyahay. Maxaa danay, maasha Allah.
Dhismihii baa
Dhismihii baa ku socda, dhismihii waa la wadaa. Guriga Sax.
Hadda gabagaba ku jiraa.
Cabirkiisuna mise waa?
460 kaare weeyaan. Waxyaalihii la yaabka badnaa, maadaamaan maxay ahayd xoolo dhaqatadii ahayn oon dhulkan imanay, aan annaga oo maxay ahayday xoolihii dhulkii aan ku iib aan maxay ahayday ku eegaynay unaan iib u bilownay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Maanta waxaan joognaa Marmarsa ka tirsan Shinile, gobolka City. Insha Allahu tacaala maanta muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo ku saabsan real estate-ka ayaan maaragtay kasoo diyaarin doonaa. Haddaad luqadeena aan ku fahanana guryaha, hadday boosas noqoto oo ay dad badan fara badan ayna soo weydiinayeen oo nagu xiran channelkeyga, gaar ahaan gobolka City iyo maxay ahayd xaafadan Marmaarso, qurba joogta ay qurba joogta aad iyo aad u degaan, ay dhul fara badan ay ku leeyihiin, aqalo wareerana ay ka dhistaan inta faraha badan. Insha Allahu tacaala maanta waxaan la joogaa mid ka mid a dilaaliinta loogu kalsoonida badan yahay oo aqalo ka badan 50 iyo wax fara badanba ka iibiyey, amba boosasba hadday noqoto meeshan Shiniile, gaar ahaan Marmaarsa, qurba joogta. Marka insha Allah hadda waxaan hoos joognaa, saad arkaysaan, buildingkan oo wiil uu ka iibiyey Maxamed Faarax oo noo warrami doona oo dibadda ku maqanay, meeshan uu dhulka ka iibiyey, kadibna uu ka kiciyey. Taasina waxay tusaysaa in dadkeena ay aad iyo aad ugu haminayaan inay dhulka dhistaan, ay kusoo biiriyaan maxay dhahaan magaalooyinka aadka iyo aadka u ballaaranaya ee caalamka. Marka waxaana la jooga Maxamed Faarax oo aabba inoo ah oo maaragteedana maanta aan ka dalbanay inuu nooga waramo Shini, maxay dhahanay, Marmaarsa. Adeer, kusoo dhowo.
Waan ku dhawaadeen. Waan dhawahay. Weyaan Maxamed Faarax Xuseen, waxaan ka tirsanahay dilaalinta Marmaarsaan ka tirsanahay ee ka sharciyeysan Shinile. Markaas dhulkan dadka u kala iibinaa oon u kala gadnaa. Markaas qofna lacag ku sitaa, qofna dhul kuu leeyahay. Dadkaa baan u dhaxaynaa oon u kala iibinaa oon maxay ahayday ama qurba ha joogo ama Tirdhaba ha joogo ama Jabuuti ha joogo, meeshuu doono ama Jigjigaha nagaga soo biiro, kolkaa dhulkaan u kala iibinaa oon si sharciga ugu kala iibinaa. Shinilaan hoos tagnaa oon xujada iyo kaartadaba ka qaadanaa.
Maasha Allah.
Markaas dilaaliin dhowra oo afara kuwa ugu waaweyn afar baan ku nahay. Markaas waxaan ku xidhannahay Shinilaan ku xidhannahay. Marka Gobolka.
Gobolka City. City.
Marka waxaan u kala bedelaa Tooma iyo Marmaarsa iyo Jeedane, intaba waan u kala bedelaa.
Waxaan doonaynaa maanta inta boos aad haysid, inta guri aad haysid. Haddii aan intaa gali karnana waan gali karnaa, intaan geli karina sheedaan ka hadlaynaa. Waayo guryo fara badan waan ka hadli doonaa, asxaabta waan u gudbin doonaa. Hadda boosaskan tusi doontaa inta boos aad haysid, waxyaabahay ku fiican yihiin, su'aalo waan kaa weydiin doonaa. Balse hadda waxaan hoos joognaa dabaqan aan oran karaa waa dhismo aad u qurux badan, aad u weyn. Bal nooga waran kan.
Dabaqani marka hore dhul buu ahaa oo asaaskan yar unbuu lahaa. Asaaskan markuu lahaa, haddii Ilaahay yidhaahdo inan qurba joogta ah ayaa oo markii hore Tirdhaba ahaa marka hore ayaa maxayday ila soo xidhiidhay. Markaa waan u iibiyey oo waxaan dhul ahaan baan ugu iibiyey. Markaas 3 milyan baan u siiyey, jagaduna 400-500 oo kaare bay ahayd.
Markaas imse sano ka hor bay ahayd?
2 sano ka hor bay ahayd.
2 sano ka hor ba 3 milyan ahayd.
Yaan 3 milyan u siiyey. Xilligaa kadabadeed haddana uu soo dhistay oo waa kan dee maxay weli qabya ah. Ilaa sanadna uu iska socdaa oo qabyada uu qabyo tirinaya. Markaas maxay ahayd waa dhulkan ku guulaysanay. Dhulkana inta badan maxay ahayd basas badanna waan haynaa oo waan marin doonaa. Gurigan baa kamid ah, waa kan inaan hor joogno. Kaa kale ee qabyada baa kamid ah, kii kale een kusoo marinay baa kamid ah. Mid kastina qiimuhu leeyahay ayaan ku sharaxaynaa oo mid kastina kolkaan hor joogsanay een fideoga aad dubatiin oo na sharaxayna dhulka iyo haddii Ilaahay yidhaahdo dhulka iyo maxay ahayday guryuhuna waa kala cayn. Inkasta oy guryuhu qaali yihiin, dhulkuna uu ka yar jaban yahay oo dhulkuna waxba kama hooseeyaba. Marka anu waxaan ku haminayaa inay qurba joogta ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato ama wadanka gudihiisa ha ahaatee inay nagu soo biiraan oo dhulka ay nala degaan oo sharciga iyo xujada qaataan baan anagu aad u waxaynaya.
Hadda waxaad noo sheegtay gurigan, balse wuxuu ka mid yahay guryaha aan maanta kusoo talagalnay inaan galno.
Guryaha iibkaan kusoo talagalna weeyaan oo gabadh baa leh. Gabadh qurba joogtaa leh. Markay dhisaysana in sanaday ka joognay.
Weli qoladii ugu horeysa ee gashay ee kira u gashay weeyaan oo bil iyo laba kuma jiraan.
Sax, laakiin kira looguma talagelina, iib bay ugu
Iib bay ugu talagalsan tahay. Haa, gabadhaasi waxay tiri hala ii gaday tiri. Duruuf xaggii dambe ka qabsatay iyo waxay tahay ma garanaye, laakiin gurigii hala ii iibiyey tiri. Markaas maxay hayday qiimihii maaquulkiina ee dilaalintaa garanaysaa ha ii iibisay tiri. Sidaa baanu maxay hayday kolba qoladaan hele ugu iibinaynaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Asxaabtu waxay rabaan guri cusub ee la dhisayo ama faraha lagu hayo si inay arkaan. Guri baa noo heli doontaa insha Allah.
Insha Allahu. Kani waa isagu waa la qabyo tiray, kanna waa walaalkeen baa iibsaday oo waa isaguna waa qabyo, laakiin guryaha iibka ah ee inta badan qabyo ku kale oo qabyo ah iyo ku qabyo ah, qabyooyin bay jiraan. Laakiin guriga dhammaystiran 15 milyan, 12 milyan meelaha buu socdaa maanta, maadaamuu dee ay Dhulkii sare u kacay oo maxay sibidhkii sare u kacay oo qorigii sare u kacay, markaas gurigaa qaaliyaba oo aad uu rafaad badan u leh.
Kor u kaca dhulka socda.
Marka anigu waxaan ku hamidayaa qofka jago bannaan iibsada, kan oo kale waa aad buu u jaban yahay isaguna oo maanta waa guri la gara kara un de. Intaad sibir iibin lahayd, eed qori iibin lahayd, eed bir iibin lahayd, Waa ku wareegaysaa un bay ka dhigan tahay.
Waa u soo wareegaysaa.
Anu aad baan u jeclahay horta gurigan. Midda koobaad guriga masi qofka koobaad ee nala soo xidhiidhana inaad siisiin baan anu jeclahay.
Aad iyo aad waan kula socodsiin doonaa insha Hadda waxaa noo dhiman, waxaan rabnaa inaad wax boos haysid oo dhan ku dhawaad afar ilaa shan boos, xisaabaad su'aalo fara badanna waan haynaa, halkaasaan kugu weydiin doonaa.
Insha Allah. Marxabaa, 10 ilaa 10 baan ka gaarsiinaynaa dhulka iska bannaan ama guryaha haddii Ilahay raado.
Saaxiibayaal, imika waxaan soo gaarnay guri kale oo maaragteedana isagna iiba, balse kii hore wuxuu kaga duwan yahay waad arkaysaan albaabkii wixii dhan buu leeyahay, wax yar baa u dhiman. Sheekh Maxamed, ma isagoo sana lagu iibinaa kani?
Isagoo sidan baan ku iibinaynaa. Markaa ninkii lahaa uu dhisay inta halkaan bay kaga joogsatay.
Xaggaa bay kaga joogsatay.
Halkaa bay kaga joogsatay. Marka wuxuu sii rabitaankiisi wuxuu yidhi maadaamaad sii wadi karayn, aad sii wadi karayn, inuu qabyadaa ku iibiyo oo uu qofkiina sii qabya tirto, intii badnaydna hawsha uu soo qabtay.
Markaa saaxiibayaal, saad arkaysaan gurigu waa guri aad iyo aad u weyn. Inaan gudaha ugalnaan rabnay, balse way noo suurtageli weyday. Maxamedow, guriga waxaa naloo sheegay 420 inuu yahay. Dee markaa waxaan ku leeyahay qofkii galaa dixdii buu malax jaar leeyahay.
Uma dhowo walaalo. Waxa weeyaan guri dhul badan baa ka xiga oo maxay ahayd jagooyin dambe baa ka xiga, waan arkaynaana waan tusina. Maxay ahayd haddii Ilaahay yidhaahdo markii lahaa uu dhistay gurigana maxay ahayd Marmaarso intuu ku yaallo iyo haddana magac kale ula soo baxeen, Kaartay Hodan bay yidhahdeen.
Hodan.
Hodan bay yidhahdeen. Marka dadka qurba joogta ku badan oo inama qurba joogta, gabadha qurba joogta, gurigan kale iminka gabadha kale tusaynay, inan kale oo iyadana Canada joogta iibsatay. Muddo ayaanba ma gaadhin. Waa adigii kuwan iminka dumarku dhex fadhiya fooqa kale, inan kale oo isagana dabada jaago gurigii kale.
Maxamedow, waxaad noo sheegtaa sanado ka hor dhulkan siduu ahaa?
Tiin buu lahaa.
Tiin.
Ha, tiin buu lahaa, xoolaha daaqayo, geela iyo loda. Buuranna waan kasoo tallaabaynay, Marmaarsana waan kasoo tallaabaynay. Dee tiin buu lahaa, laakiin maanta waa kaa isbedelay, magaalo aan noqonay.
Laakiin wuxuu noqday dhul
Dhul caado oo lagu soo dego, magacyaa u kala bixinaba iyuu noqday maanta. Ha. Markaas guryaha oo dhan dee waa ka kaamerada ku qaba, guryahaas oo dhan guriba gurigu ka fiican yahay, guriba gurigu ka fiican yahay. Waa kan tan oo kale gabadh Foosiye la yidhaahdo ayaa maxay ahayd dhistay. Baabay bay ku wadaa sida aan caruurteena maalinta iidda aan baaba geyno iyo iyaduna ku wadaa. Waa taa dhirtay beertay, geedahay beertay, weli dhismihii baa u socda, dhismihii baa weli u socda oo waad aragtaa.
Sax. Maxamedow, waxaad nooga warantaa bal waxyaabihii kuula yaabka badnaa intaad ku dhex jirtay iibitaankan, maxaa ka mid ah?
Waxyaalihii la yaabka badnaa, maadaamaan maxay ahayd xoola dhaqatadii ahayn aan annaka oo maxay ahayday xoolihii dhulkii aan ku iib aan maxay ahayday ku eegaynay unaan iib u bilownay.
U bilowdeen.
U bilownay.
Maasha Allah.
Marka midna waan ku farxaayo, midna waan ku farxaayo dadkayagii maxay hayday ama Jabuuti ha joogo ama dibadda ha joogo ama Tirdhab ha joogo, markaan dhulkii dejinana waa aad baan ugu farxaa, idhahdaa rajo waar ma khasaarin baan idhahdaa, rajaad haysiinooda aqalkii walaalihiin baad furteen baan idhahdaa.
Maasha Allah.
Ha walaalo.
Oo markaas gurigana meeshaad noo sheegaysa ee gabadhu ay rabtay inay ka samaysato waa kan aqalkan.
Waa kan fooqan Fooqan weeyaan, ilaa iyo miskiidkii waxa ku xiga iidda lagu tukanayay iyaa ku xiga.
booska ku daba xiga. Laakiin halkan maxaad noo sheegteed inuu
Halkan gurigana waa iib waa, laakiin deyrku wuu xidhan yahay. Waana gali karnaa, waa kan bannaan. Inaad waa ka bannaana, waana duuban kartaana.
Sax, bal kaale waan eegaynaa.
Insha Allah.
Wow, maasha Allah.
Hay, waa kaa, waa sarfiifkii un baa la dhisay. Kolka hore fooq baa loogu talagalay, waa kuwa qoryaha la taagay. Maanta se waxaa loogu talagalay uun, dee kii waa kaas. Marka hore fooq baa loogu talagalay, waa kaa dee la taagay, maxay ahayd udubadii iyo wax kasta waa kaa la taagay.
Xagga soo
Fooq baa marka hore loogu talagalay. Laakiin ma way ka joogsatay ninkii kabineegii, waa naga atan tayar dul socota oo fooskii aqalka loo dhisay. Marka haddii Ilahay yidhaahdo sarfiifkii weeyaan waxayna.
Sax, bar nooga waran cabirka ku fadhiyo.
500 oo kaare weeyaan. Marka ninkii maanta qabya tirtay dee waa rajo.
Waa rajo.
Haa.
Dhan tahay. Waa taariikh cajiiba weyn, meeshii xoolaha lagu eegi jiray oo noqotay maxaa dhanay?
Dhul iib.
Dhul iib iyo caasimad iyo horumar ka gaadhay. Sax.
Oo awrta iyo looda iyo geela dhulka aan ku eeganaynin oon maanta u shanashanaynay. Markaa shan ilaa noo imatay oo noo shanashanaysay oo bilaan ka saartay, xujadahana noogu saartay.
Xataa wadooyinkii wixii oo dhan u dhammaystiran.
Wadooyinkay naga saaraan, Biyahay noo geliyeen, tariigay noo geliyeen. Waa kaashidmayaan.
Tariig marka waa electriga.
Tariiga.
Kooraanka.
Kooraanka, haa. Tariigay noo geliyeen.
Amba Layrka waxa loo yaqaano.
Layrka ama loo yaqaano ama tariigay noo geliyeen, biyahay noo geliyeen, wadooyinkana way noo furaan.
De Maxamed, maanta anakoo magaaladii Marmaarsa anakoo dhex lugeynana ayaan guryihii kala baranay.
Way naga caawiyeen.
Gurigana maxaa tira naga waran kan?
Gurigana inaan qurba joogta lahay oo markii ugu horreysay anaa u iibshay. Haddana uu dhistay. Waa kaa maanta, alxamdulilah, kanadii buu isagu ku laamay.
Sax. Wuu dhamaystay.
Kanadii buu isagu ku laamay.
Ma noo furi kara? Waan eegnaa, waan arkaynaa dhulkeenna waan ku faanaa, dadkeennana waxaan ka leenahay 100% dhista.
Soo dhista.
Yimaada, la soo xiriira, annaka iyo Maxamed ba waan wada shaqaynaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Gurigan baan arki doonaa, waa guriga ugu quruxda badan intaan wadada marayay hadda, laakiin waa u dhismaa ku socda. Saad arkaysaan parking buu leeyahay. Maxaa danay, maasha Allah.
Dhismihii baa ka
Dhismihii baa ku socda, dhismihii waa la wadaa. Guriga Sax, cabirkiisuna mise waa?
Hadda gabagaba ku jiraa. 460 kaare weeyaan.
460.
Haa, 460 kaare weeyaan.
Waa dul iyo hoos.
Waa dul iyo hoos. Haa, daaradiisuna waa tan. Haddana dhanka kale waan ka wareeganaynaa. Dul iyo hoos buu ka dhistay.
Gudaha ma yar karnaa yar?
Iska gal anaka.
Soo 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 soo.
Haye, maasha Allah.
Dhismo ku socdo oo dadkeenu ay dhisanayaan dhulkeena, anaguna waxaan soconay bal guryaha aan aragno. Saad arkaysaa, maasha Allah, wuxuu ku kala kooban yahay waa dul iyo hoos. Dushana waan soo arki doonaa. Imise qol buu ka kooban yahay? Imise qol buu ka kooban yahay?
Waa saa.
Imise qol wey? Imise qol gebi?
Xagga
Anigu
waa la qaatay.
Sax, waa ka saaxiibaya, guryuhu waa kan. Soo socda.
Kaga soo gudub, Maxamed. Sidan uga soo gudub. Waa sidaa.
Gurigan saad arkaysaan waa xaggan, waa suuliya oo loogu talagalay dadka maxaa leeyahay qolalkan ka soo baxa jikada iyo suuliga wax saas. Jaamacad waa dul iyo hoos.
Dul iyo hoos weeyaan.
Ku dhawaad lix maqsin. Lix maqsin baa jeclay.
Lix maqsin baa. Kow, laba, saddex, afar, shan.
afar, Iyo kaan ka soo baxay.
Iyo lix. Xagga lix, dushana lix, lixdeeda baa ka badan. Baa ka badan. Markaas waa waxa weeyaan, maasha Allah. Ha, dadka dibaddu, ninkani dibaddu iyuu yaalay, wuu soo guuray, halkan buu shaqa ka iibsaday. Waa kaa maantana.
Weliba dibadda ku maqan yahay.
Wuu laabmay, laakiin wuu soo dhisaya aqalka, wuu soo dhisaya.
Maasha Allah.
Markii uu yaraa miikii tagay maqan raacaye.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan gurigii baan dushiisii baan imanay, meeshii laga fuulayay qaybtii labaad. Saad arkaysaan dhulku aad iyo aad baa loo dhistay. Xaafadan Marmaarsa, gaar ahaan qurba joogta. Saad arkaysaan saaxiibayaal, waa guri aad iyo aad u qurux badan. Barandihiisina waa kaas dibaddii, baarkinkii. Saaxiibayaal, saad arkaysaan gurigan waa gurigii aan dushiisa soo fuulnay. Waa dul iyo hoos buu ka kooban yahay. Halkan dambe waxaa laga sheegay meel oo ciyaalku ku ciyaaraan inaa laga sameynayo mustaqbalka, oo meeshaas saad arkaysaan aadka iyo aadka u weyn, fooq aad iyo cajiib u ah. Gurigana waa guri wiil qurba jooga oo Soomaaliya uu iska leeyahay oo dadkeena. Gurigan dushan iyo hoos ay ka kooban yahay, dusha weli waa qabyo saad arkaysaan, balse waxaa kasoo bixi doona guri cajiib ah, aad iyo aad u qurux badan. Insha Allah intaan waxaan leeyahay dhulkaa kale waxaa sii marnan oon tusi doonaa. Ee la socod wanaagsan, khayr badan aan rajeynaa. Ee goormaad guri noocan oo kale ah ka dhisan doontaa wadankii amba maxay ahaydeenay magaaladii aad ka tagtay yaraantaadii amba aad ku dhalatay, goormaad ka dhisan doontaa? Insha Allahu tacaala muuqaalo aad iyo aad u qurux badan baan soo wadnaa oo la xiriira arrimaha real estate-ka, beeraha iyo xoolaha. Saddexdaas ayaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala sanadka cusub.
Ayaan maaragteedanay isdabagelin doonaa. Haddana way noo bilaabmeen. Insha Allah waxaan leeyahay khayr badan oo nii rajeynayaa. Muuqaalkan intaa muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaan iga tegaynaa salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mirkacaya.